Soomaaliya may maqashaan? Soomaaliya may maqashaan? Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Soomaaliya may maqashaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo ee soo dhawaada. Welcome baa idin leeyahay, gacmo furan ku soo dhawaada. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Soo dhawaada Soomaaliyey, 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 marba meelu boodboodoy soo dhawaada. Soomaaliyey jahwareeray soo dhawaada. Soomaaliyey qabiiliistayaal qabyaalad isku haystay soo dhawaada. Soomaaliyey beenta diinta ka dhigtay soo dhawaada. Soomaaliyey maxay qabiilada isku haystay soo dhawaada. Soomaaliyey jihada ka dhunsan tahay soo dhawaada. Waa idin salaama, soo dhawaada. Waryaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan rabaa maanta dhowr qodobood inaan idinkala hadlo. Dalka Soomaaliya meesha ku sii socdo, dalka Soomaaliya cawaaqib xumada ku soo socota, dalka Soomaaliya in laysku qabsan doono, dal Soomaaliya ma jiri jirtay iyo ma jiri jirtay mise ma jirtay in laysku qabsado, in dadka shaki ka gasho. Soomaaliyay waa wareersan tihiin, waana marin habaabsan tihiin. Xasan Sheekh baa waalan iyo Xasan Sheekh baa qof yiri asaga cilaaj buu u baahan yahay, waa waalan yihiin dad waalwaalan waayo iyo maxay ahayd riwaayadan hubka laga soo guranayo Asarbajaan iyo riwaayadan maxay ahayteen loo dhigahayo, maxay ahayteen Etoobiya la salsalaaxanayo iyo maxay Africa Unit baa loo doortay nin Ismaaciil Cumar Geelle u shaqayn jiray iyo Daarood buu ka soo jeedaa iyo ninka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wasiirka arrimaha dibadda uu ahaan jiray, Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeya Daarood buu ahaan jiray Canfarta iyo Africa Unit baa loo doortay iyo maxay ahayteen safiirka wareegahaya Turkiga wareegahaya gobollada wareegahaya dalka Soomaaliya waxay Turkiga ka damacsan tahay iyo maxay ahayteen Itoobiyana waa necebnahay, waana jecelnahay baddeenii iyo dhulkeennii, waana siinaynaa, waana salsalaaxaynaa. Etoobiya iyo Amxaaradana waa necebnahay. Baan rabaa inaan idinkala qaybsado. Soomaaliya horta waa idin salaamay, waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo. Hadalkana idinkuma badinaayo. Horta ninka Africa Unit ee Etoobiya isugu tagtay ee la leeyahay waxaa loo doortay rejiimkii Ismaaciil Cumar Geelle, ninkii Canfarta ahaa ee siboodgaraynahaya Daacish, ee siboodgaraynaya ICIC siboodgaraynahayay, ee argagixisada baasaboorka siinahayay, ee Daacish hubka u geynahayay, ee markabka Jabuuti gacanta ka saarahayay, ee official kula soo istaagay Maraykanka annaga Daacish Muslim bay nala tahay, maxay ahayteen Xuutiyiinta Muslim bay nala tahay, baddeenna Baabalmaqdan bay saaran tahay, wax aan ka qaban karna male annaga Jabuuti. Official ula soo istaagay inuu yidhaahdo Xuutiyiintaa la jiraa oo Ismaaciil Cumar Geelle u shaqeeyo rajiimkiisa. Arrinta ka dhacday Etoobiya ee Africa Unity ka dhacday meeshaas ee in allaal intii corruption ahayd Africa ee corruptionka ee shacabkooda khiyaamahayay, ee Afrikaanka khiyaamahayay, ee beenta lacagta ku tuugsanahayay, ee caalamka iyo adduunka iyo dowladaha NATO iyo Maraykan lacagta uga qaadanahayay, ee isugu yimid Jabuuti, arrintaas ka dhacday meesha iyo ninkan waxa lagu soo saaray iyo lacagta lagu soo saaray iyo siday wax u jiraan gadaal baa idinkala qaybsan doonaa. Waxyaalo badan baan ogahay ani.
Ninkan Canfarta ah ee rejiimka Ismaaciil Cumar Geelle, waxa Africa Unit lagu soo saaray, Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu u soo saartay, Xasan Sheekh wuxuu u daba cararahayo, Xasan Sheekh wuxuu u raadinahayo inuu afduub ku qabsado magaalada Muqdisho oo magaca Soomaali uu rabo dadka inuu been ugu sheego gaalada iyo adduunka iyo caalamka, uu lacagtoodii shacabkii oo baahan uu magaca Soomaaliyeed rabo inuu dadka ku baabi'iyo, magaca Soomaaliyeed, calanka Soomaaliya adduunka ku wasaqeeyo, ku ceebeeyo, oo dambiisha tuugsiga uu ku wato uu rabo inuu ku soo noqdo. Ujeeddada ka dambaysa iyo ninkaa Cafarta ujeeddada loo soo saaray iyo Africa iyo Unit Afrikaanka waxa laga damacsan yahay iyo Africa Unit meeshay ku dambeyn doonto iyo lacagaha lagu soo saaray ninkaan la isdhaafsaday iyo naagta ku xigto Algeria ku xigto oo laga dhigay Africa Unit ku-xigeenka waxay ku soo baxday iyo madaxweynihii Algeria oo yimid lacagtuu ku bixiyey, Faransiis lacagtuu ku bixiyey, lacagaha la isdhaafsanahayo, ninkaa sababta lagu soo saaray, sababta kursiga loo soo saaray, lacagta ku baxday, qarashka cadadkeeda, Ismaaciil Cumar Geelle ujeeddadu ninkan kursiga u soo saartay, waxaa arrintan ka dambeeya, Faransiiska ka dambeeya lacagta ku bixiyo, kulli waa gadaal baa idinkala qaybsanaya. Arrimo badan baan ogaanay, waa idinla qaybsanayaan. Inta lacag ku baxdayna waa idinla qaybsanaya. Madaxweynaha Algeriyana wuxuu u cararay, uu Jabuuti uga cararay Etoobiya markuu intuu yimid Etoobiya uu sawiradii diiday in lala galo, uu uga cararay Etoobiya oo diyaaradiisa ugu noqdayna waa idinla qaybsan doonaa insha Allah bidmillaahi kariim. Arrimo badan baan la socdaa ani, waa idinla socdaa. Ismaaciil Cumar Geelle maxay te Geelle ma soo noqonayo, cid dooratayna ma jirto. Xoog buuna ku haystaa Jabuuti. Ninka Daacish iyo IC iyo argagixisada iyo Xuutiyiinta iyo bayriska kuwa maraakiibta afduubta Soomaaliya geliyey ee lacagta Maraykanka forgeryga ku sameeya ee dalka Geeska Afrika inaysan degin raba ee haddana Etoobiya dagaalada ka soo wada, ma garatay? Dagaalada Etoobiya ka soo cusboonaasan ka soo wada Geeska Afrika, asaga iyo Faransiisna ku heshiiyeen, kursigana ugu fadhiya boqortooyo inuusan ka degin, ya inuusan ka degin ayaa la yiri. Kii ku xigay oo wasiirkiisa arrimaha dibadda Africa Unit loo doortay. Cid dooratay male Ismaaciil Cumar Geelle. Cid asagaa isku caleen shubay, asagaa maxay tahay 48 sano meesha fadhiya, asaga iyo adeerkiisa isku bedelay, shacabkii asagaa laynahaya, shacabkii taroomo ku garaacahayaa, reerkii Canfar u baabi'iyey. Ninkan u shaqaynhayo Canfarka ahayd oo raalli uga noqday in dadkiisii la gumaado oo dalka xuquuqdiisii laga diro oo Jabuuti laga xasuuqo oo laga nadiifiyo Jabuuti oo xuquuqdoodii lagu tunto, nin ogolaaday, dhabarka u dhigtay inuu Ismaaciil Cumar Geelle ee damiirkii ka tegey, ee maxay tahay bini aadamnimadii ka tegey, ee maxay ahayd dadkan asaga mas-uulka ka yahay ama asaga ka soo jeedo lagu ag xasuuqahayay. I don't think inuu Africa Union weji kale ka keenahayo. I don't think dadka ku fakarahaya ama Canfarta ku fakaraysa ama reer Jabuutiga ku fakarahaya ama Soomaalida ku fakaraysa, ninka Ismaaciil Cumar Geelle soo maxay barbaarsaday ee gumaysiga Ismaaciil Cumar Geelle dhabarka u dhigtay ee ka ogolaaday dadku asay ka soo jeedo in lagu ag xasuuqo, xuquuqdoodii loo diido oo dalka laga talxiilo oo noloshii loo diido oo sharci loo diido oo dagaal loo diido oo taraamo lagu shurusheeyo, dadka ka sugahaya, ninka dadkiisii oo la laynahaya dhabarka u sugto Ismaaciil Cumar Geelle shaqaale u ahayo, booy u ahaa, inuu Geeska Afrika wax u qabto, inuu Jabuuti maxay hateen wax u qabto, inuu Cafar wax u qabto, inuu maxay meel ka soo baxo, inuu ragnimadiisa meel la soo istaago, inuu Ismaaciil Cumar Geelle la challenge gareeyo, inuu dalka Soomaaliya wax u qabto, inuu Afrika oo dhan wax u qabto, I don't think kama sugahaya arkaas. Nin walba gurigiisa iyo reerkiisa lagu arka. Nin gurigiisii wasaqaysan yahay guri kale ma nadiifin karo. Horta taa karta Soomaaliya, ha taa karta, way maqashaan soomaa? Horta taas karta. Tan labaad ku haysataan, gabar baad ku haysataan, gabar baad ku haysataan. Hees baad noo soo qaaday, Amxaaraa nagu sheegtay, Amxaaraa nooga kiin fiican baad tidhaahdeen Etoobiya iyo Xamar. War shacabka reer Banaadirow, saa haddaad ugu dagaalamaysaan ood Amxaaro aad u necab tihiin oo Etoobiyaan u necab tihiin, Oo calankiina u jeceshihiin buluga, oo gabar wiil idinka soo shukaansaday oo idinka ah ee Xamar keensaday ee dumaashidiina aad ka soo sarakiciseen, maxay ahaydeen, Xamar ka soo saarteen. Xasan Culusow, maxaad ugu bannaan bixi weydeen? Soo miidin arkaynin inuu Abbi salsalaaxahayay? Soo miidin arkaynin inuu hoosta uga jiray? Soo miidin arkaynin inuu Turkiga heshiis kula dhigtay? Soo miidin arkaynin baddiinna iyo dhulkiina inuu siiyey? Soo miidin arkayn beentuu shalay idiin sheegay? Etoobiyaan necabnahay, dhulkeenni bay qaaday, baddeenni bay ku darsanaysaa, Etoobiyaan necabnahay, intuu shalay idinku bannaan bixiyey oo shalay asagiyo Fiqi bannaan idiin soo saareen oo lacag idiin qaybiyeen ood soo bannaan baxdeen. Haddaad Etoobiyaan go'aan ka gaarteen oo gabdhihii, maxay hateen, aad idiin dhaxday aad ku ceersanaysaan oo Xamar ka soo saaraysaan oo qabyaaladda sidaa ugu xoog weyn tihiin, ya Xasan Culuso, maa ku bannaan baxdaan? Baddiinnii, dhulkiinnii, degaankiinnii, dalkii Soomaaliya ayuu iibinayaa, ayuu Abbi hoosta for sale ku siiyey, ayuu Abbi Etoobiya ku salsalaaxahayey, ayuu Abbi ku sujuudahayey, ayuu Abbi Turkiga ugu tegahayey, ayuu Etoobiya ku laalaabanhayey, asagoo been idiin sheegay Etoobiyaa necabnahay, Etoobiyaa rabin, Etoobiya ma jeclin, cadowga Soomaaliya weeye. Haddaabad saas reer Maraadirow, reer magaalada Muqdishow, reer Xamarow, reerka Xamarka degan, ma sidaa ugu bannaan baxdaa ninka baddiinnii iyo dhulkiinnii Etoobiya siinahayo, Abbi dhudhunkanhayo, Abbi salaaxanahaya? Maxaad ugu bannaan bixi weydeen? Maxaad u soo istaagi weydeen? Maxaa idinkoo calankiina wata ugu soo istaagi weydeen? Baddeenna iib maahan, dhulkeenna iib maahan. Shalay been baa noo sheegtay, shalay waana soo bannaankaa noo soo saarteen adinkiiyo Fiqi. Waxaad tidhahdeen Etoobiya cadowgeenna weeye, Etoobiya waa necabnahay, Etoobiya ma rabno, Etoobiya dhul bay naga haysataa, Etoobiya dagaal baan la galnay, Etoobiya isma arki karno, Etoobiya wayna xasuuqday, Etoobiya Xamar bay noogu timid. Ayuu weli Xamar intuu ugu tegay, meeshii la dhahaya ugu tegay Adisababa, ayuu salsalaaxahayay Abbi, ayuu Abbi hoos ugu foorarsanhayay, ayuu Abbi gacmaha ka dhunkanhayay, ayuu baddiinni siinhayaa. Qaaraddiinni Soomaaliya Etoobiyaa goosanaysa, Etoobiyaa isku qortay inay badda iyo barrigaba Soomaaliya ay leedahay, ilaa iyo Galmudug, ilaa iyo Galcad. Qaaraddii iyadaa saaratay Etoobiya, qaaradeedii bay goosatay. May garatay? Maxaa ku bannaan baxdaan hadday daacad idinka tahay? War Soomaaliya, qabyaaladda iska daaya. War Soomaaliya, cuqdiga iska daaya. War Soomaaliya, intaad isceerceersanaysaan oo qabiil isku ceersanaysaan oo gabar idiin dhaxday oo wiil idiin keenay ku ceersanaysaan, hees bay noo soo qaaday. Xasan Culusow iyo Fiqi, ma aragtaan miya? Kan xunoo, maxay ahaydeen, argagixisada la shaqaysta Master Tibto, ma aragtaan miya? Midkaan, maxaa la yidhahda, Cali Balcad la leeyahay, baasaboorka Maraykanka wata ee jaajuuska Etoobiya badda u siixay, ma aragta miya? Oo Xasan Culusow gabadhiisa ma aragtaan miya? Ya ma aragtaan miya? War Soomaaliyay, maxaa idinka qaldan? War shacabkii Banaadirow, maxaa idinka qaldan? War shacabkii Xamarow, maxaa idinka qaldan? War qabyaalada dalka Soomaaliya gacanta way uga baxaysaa intaad qabyaalad isku haysataan, intaad gabar yar ee xidid idiin ah ee wiil idinka soo guursaday ee idiin keenay ku haysataan. Reerka reer Somaliland ee Soomaalinimada diidan ee qadiyadda calanka Soomaaliyeed diidan, markaad ku haysataan Etoobiyaad jeceshihiin, Oramaa raacdeen, lafta nagaa raacdeen, ninkii la taagnaa lafta nagaa soo Fiqi ma ahayn? Soo Fiqi ma ahayn Master Tibto midka gaashaandhigka loo dhiibay? Soo ma ahayn lafta naga ninka la taagnaa Etoobiya? War Ilaahay maa ka baqdaan? War xaqa maa fiirisaan? War reer Banaadirow, haddaad Etoobiya maxaara waa jecelnahay, waana soo dhowaysanaynaa, waana dhudhunkanaynaa, waana salaaxaynaa. Raggii Amxaarada shalayto annaga, maxay ta, lacagta noo qaybiyey ee bannaanbaxa noo sameeyey ee beenta idiin sheegay baa lafta gannaa la, maxay ta, la sawiran Addis Ababa. Xasan Culusow baa Addis Ababa tegey, salsalaaxanhaya Abbi iyo gabar kale, naa kala salsalaaxanhaya. Marka war Ilaahay ma ka baqdaan? War magaalada Muqdishow, war haddaad Hawiye tihiin, Iyo haddaad Soomaali tihiin, iyo haddaad Daarood tihiin, iyo haddaad Isaaq tihiin, iyo haddaad qabiil kasta tihiin, war Soomaalinimada ha idinka go'do. War ninka maxay hayteen waddanigaan ahayn oo dalkiina iibinaya iska qabta. War ku bannaan baxa, war u istaaga ninka waddankiina burburinahaya. Markaasuu intuu idin ku soo noqday wuxuu ku leeyahay dad baa waalan, dad baa u baahan meesha waalida in la geeyo, cilaajka in la geeyo, maxay haytay psychologiga in la geeyo, dad baa u baahan mental healthiga in la geeyo. Maxay haytay qof iyo cod baa la dooranhayaa, asoo baddiini dhiibay, asoo dhulkiini dhiibay, asoo lafta naga ay la sawiran yihiin ninka lee Fiqi. Fiqi, wallaahi bilaahi tallaa, anu afkii gacanta ayay taagan waa yaabanahay. Shalay Fiqi wuxuu iska dhigay nin Amxaarada neceb, nin Itoobiyaanka neceb, nin Oromada neceb, nin Etoobiya neceb. Show shacabkaaba loo beenguurahaya, annagana qabiil baa la iskugu keen jeedinhaya. Dalkiina in la dhiibaa la rabaa, dalkiina in la dhiibaa la rabaa. Annagiina waa qabiil baa. Marka waxaa la rabaa qabiilka intaa isugu jeedno in laga dhex faa'iidaysto, in dalka la iibsado, in dalka la xaraashto, in dalka la dhiibo, in dalka la saxiixo. Annagana been baa naloo sheegaa, Etoobiya necebnahay ee reer koonfur Etoobiya jecel yihiin, waa wacallo, ha la ugaarsado, Amxaaraday hoosta ka galeen, waa khayr, waa khaa'in waddan. Annagiina kii Xamar idiin joogayna ee qabiilka idinla wadaagayna ee Xasan Culusoowaha ee 10-ka qof, 100-ka qof ee maalinba nooca, maalinba kalara, maalinba been idiin sheegahaya. War ma ka baxdaan riwaayadda ku jirtaane? Dalkiinna maad ilaashataan, baddiinna iyo berrigiinna maa ilaashataan? Ninka khaa'in waddankaa dalkiisa wareejinahaya maad iska qabataan oo ku bannaan baxdaan? Markaad gabar ku bannaan baxaysaan, markaad gabar iyo wiil iswata ku bannaan baxaysaan, ma Xasan Culusow iyo Fiqi iyo midka maxay tahay Master Tiptop ee gaashaandhigka haysta iyo Cali Balcad iyo maxaa tahay nimankan maad xildhibaanada ku bannaan baxdaan? Khaa'in wadaniyiinta Xamar jooga maa ku bannaan baxdaan? Maa dalkiinna iyo dhulkiinna u istaagtaan? Amxaaradii shalay idin leynaysay ee Etoobiya ay kugu timid Xamar ee Xamar shacabkii ku xasuuqaysay ayuu dhulkiinnii iyo baddiinnii siinhaya Xasan Culusow. Dhiiggiinnii ku baxay oo dad idinkaga dhinteen oo dad idinkaga qaxeen oo dad qaar dhaawaca yihiin oo dad handikaaba yihiin oo dad sariir weli u saaran yihiin oo dhibaatadii nilii geystay. Markaa gabar iyo wiil aad ugu xiniya badan tihiin ood fanaaniin idinkoo isku eesaysataan, reer hebel baanu nahay, Abgaal baynu nahay, Habargidir baynu nahay, annagaa Xamar u talina, annagaa Xamar hogaamina, wadani baanu nahay, Amxaaraan jecelnahay, Etoobiyaan salaxanayna, laftanagaan la sawirannahay, Addis Ababaan joognaa, waa qoslaynaa, annagana gabar iyo wiil baan ka dabalalaadnaa, qabiil baa isku haysanaa magaalada Muqdisho. Haddaad geesiyaal tihiin, gabar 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 walaashiina oo gabar Soomaaliyeed ah oo waxay tahayba ha ahaato, heeskaa waa loo soo dhiibay, nin baa u soo dhiibay. Gabadhan dadka la qaadahayay ka mid tahay. Nin walbana calooshiisii jeebkiisa u shaqaysanahaya, nin walbana waa baahan yahay. Markaad ku dhegaysaan ood diraca uga dhegaysaan ood ku bannaanbaxaysaan ood caayaysaan ood qabiilada isugu dhegan tihiin oo qabiilada isku caayaysaan oo qabiilada isku haysataan, Xasan Culusow oo Etoobiya abi ku salsalaaxaya ma aragtaan miya? Lafta nagaa oo Fiqi iyo kii maxay tibtoobka ahaaye gaashaan ninka joogayo asagana saxiixa dhagdhe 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 ku haya ma aragtaan miya? Cali Balcad ma aragtaan miya? Xildhibaanadaas oggolaaday in Etoobiya badda la siiyo oo dhulka Soomaaliya la siiyo ma aragtaan miya? Marka qabiil baad u xuniya buuran tihiin, idinka idin taallaa. Marka anuu run baa idiin sheegay, dalka Soomaaliya waa la kala qaybinayaa, qaybna Etoobiya qaadanaysa, qaybna Kenya qaadanaysa. Intaasaa isku haysataan oo maanta mindhaa 33 sano aan dowlad la'aan u nahay oo UN beena iyo Africa Unit beena iyo maxay tahay gaalo iyo maxay tahay adduunkiina loo tashaday ina annaga calan intaa saarano, qabiilo qabiilo isku haysano ya, oo annagii qabiila weli iskugu dhegannahay oo weli bislaanin oon qaxootinnahay oon baddi ku dhammaanay oo dhulkeennii baaba'ay oo qaraxyana laysay oo argagixisiyaal adduunkao dhan looga soo ururiyey oo dhulkeennii bahalagaleen noqdeen, baad weli qabiil isku haysataan. Weli miidin kala dhargin, weli miidin kala dhargin, weli tuugaa idin haysata, weli tuugaa been idin sheegaysa, tuugaa dadka idinku diraysa, tuugaa darisaanta waddamada dariska idinku diraysa ee soo shaqo tega iyagana hoosta kala heshiis ah.
May garatay? Haddaad wadaniyiintiin reer Xamarow, reer magaalo Muqdishow, reer unugaa iska lehew, waxa weeye ku bannaan baxa Xasan Culusow iyo mooryaantan iyo maxay tahay kuwa xildhibaanada idina iyo mooryaanta uu wato ay tuugada ah oo Fiqi kow ka yahay, ninka cilinka ee khaa'inka ee wadaniga khaa'i wadanka ee riwaayadda idiin dhigahayay markuu Qaahiro tegahay, beenta idiin sheegahayay ee isaga kiin dhigahaya inuu Xasan keliya badda bixiyey, isaga kiin dhigahaya. Waa ninkii lafta nagaa la sawirnaa uu istaago. Reer unugoo iskale how, reer unugoo iskale how, Xamar unugaa iskale, unugaa iskale. Abgaalaan nahay, Abargidiraan nahay, Amuruursadaan nahay, Arhebelaan nahay, unugaa iskale. Intaa ku haysaan haddaad wadaniyiin tihiin, shacabka reer magaalada Muqdisho, shacabka reer Soomaaliyeed, shacabka beesha Hawiye sheeganaya, magaalada Muqdisho sheeganaya, wadaniyiin haddaad tihiin oo dalkiinna iyo dhulkiinna ood u naxaysaan oo daacad idinka tahay Etoobiya inaad necab tihiin, Xasan Culusow iska dulqaada. Xasan Culusow iyo xildhibaanada iyo ragga la shaqaysta iyo tuugada la shaqaysata ee cagafka idin marisay, ee homelesska idinka dhigtay, ee qaxootiga idinka dhigtay, ee xafiisyadii idinka rartay, ee qabriyada qodanahaya oo waxaysan cafinayna jirin, ee argagixisada la shaqaysta, ee Al-Shabaabka la shaqaysta, ee idin laynahaya, ee qaraxa idiin keenahaya, ee nolosha idiin haynin, ee canshuurta idinka qaadanahaya, ee guryaha idinka barakiciyey, ee guryaha cagaf cagaf idinka geliyey, waxaa weeye u istaaga, ku bannaan baxa. Markaa waa idiin qirahayaa wadaniyiin inaad tihiin. Markaa waa idiin qirahayaa calankaas, calankaas inaad jeceshihiin ood ilaashanaysiin waa idiin qirahayaa. Calankaa inaad jeceshihiin waa idiin qirahayaa. Calankaa inaad jeceshihiin waa idiin qirahayaa. May maqlaysaan? Calankaa inaad jeceshihiin waa idiin qirahayaa. Wadaniyiinta dalka Soomaaliya inaa idinka tihiin. Ka weynaada gabar, ka weynaada gabar iyo nin is wata inaad candhadeeda candhadiisa ku dhegtaan. Ka weynaada, ka weynaada. Ma garatay? Soomaalida waxa weeye maxay ahayd, meel kasta waa inay way isku imaan kartaa, way isku soo Martin kartaa, wiil iyo gabar way isjeclaan karaan, way israaci karaan, meeshay rabaana ka degi karaan. Waxa weeye ka weynaada inaad gabar dirceeda ku dhegtaan oo ka dabalaalaadaan. Ka weynaada inaad qabiil isku haysataana. Ka weynaada. U dagaalama calanka, u dagaalama calanka. Ma garata? Calankaa u dagaalama, calankaa garabkayga i saaran u dagaalama. Markaasaa idiin ogaanaya waddaniyin inaad tihiin. Markaasaa idiin ogaanahaya inaad wadaniyiin tihiin, inaad dad ficilla tihiin, inaad dad dalkooda jecel tihiin, inaad dad meel meel dheer ka hadlahaya ay daacad idinka tahay Amxaarada inaad neceb tihiin. Markaasaa idiin ogaanahaya. Laakiin intaa gabar iyo wiil is wata candhadooda ka daba dhegan tihiin, ya ninkii badda saxiixayay ee dalka bixinahayay ee Cabbi salaaxayay ee lafta nagaa la taagnaa, ya waxa weeye xaq maahan. Somaliland Etoobiya jecesha, yes, way jecesha Etoobiya, yes. Idinkana waa jeceshin Etoobiya, yes. Haddii idin jeclayn waxaad ka dhiidhin kartaan Xasan Culusow baad ka dhiidhin kartaan. Haddii idin jeclayn waa inaa Xasan Culusow ka dhiidhisan. Haddii kaleeto Somaliland ilaa iyo Koonfur Galbeed, ilaa iyo magaalada Muqdisho, ilaa iyo maxay ahateen Puntland, ilaa iyo Galmudug, Amxaarada waa jeceshiin, Etoobiyan waa jeceshiin, raalli baad ka tihiin dalkiina inay Etoobiya la wareegto iyo Kenya. Taasaa idinku qiraya, taasaa idinku qiraya. Reer magaalo Muqdisho, idinkaan iligu dayanayaa. Istaaga, kaca, istaaga, kaca, dalka badbaadiya. Gobollada kalena waa idinku dayanayaan, wayna soo istaagayaan. Laakiin idinka haddaad fadhiidaysataan oo idinka qabiil isku haysataan oo gabar ka dabalaalaadaan oo wiil gabar wata ka dabalaalaadataan oo hoos wax hoose oo foolxumaha isku haysataan, unugaa Xamar iska leh, Xamar iskama lihin, anaa kugu maamula, anaa qashinka qashinkaad adiga urursaa, anigu waa ku hogaamiya. Unugaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale. Haddaa sheegata Xamar hooyadayaa kula leeyahay, unugaa iskale aa ku haysaan. Waxa weeye haddaa wadaniyiin tihiin, Amxaaro neceb tihiin, daacad idinka tahay, bannaanbaxa gabadha aad ku samayseen, gabadha aad iska soo ceeriseen, gabadha aad ku kacdeen, Amxaarada necebkeeda idinka taagan yahay, waa inaa Xasan ku kacdaan. Waa inaad baddiinna iyo dhulkiinna u istaagtaan Etoobiya inay qaadan. Waa inaad ku bannaan baxdaan. Waa in Etoobiya dhulkiinna iyo baddiinna ay soo gelin. Markaa idinka kacdaan reer magaalo Muqdisho, shacabka kaleoo gobollada kalena way kacayaan. Laakiin idinka markaad salsalaaxanaysaan Etoobiya ood u tegaysaan oo dhudhunkanaysaan oo u sujuudaysaan, yaa marka idinkaba waa rabtaan.
Maxaa dad kale ku haysataan marka? Maxaa dad kale ku xagxaganaysaan? Maxaa Koonfur Galbeed ugu xagxaganaysaan? Maxaa Axmed Madoobe ugu xagxaganaysaan? Maxaa Jubbaland ugu xagxaganaysaan? Maxay tahay Puntland ugu xagxaganaysaa? Maxaad ugu xagxaganaysaa Galmudug? Adigaba waa rabtaaye, adigaba waa dhudhunkanaysaa, lafta nagaa la taagan tahay. Somaliland maxaad ugu xagxaganaysaan? Soomalidiid maxaad ugu xagxaganaysaan? Waay ugu xagxaganaysaan? Waa khaldan tihiin. Reer magaalo Muqdishow, reer Xamarow, dhulkii aan ku dhashay oo laygu beerayow, dhulkii aan wax ku soo bartayow, maadaama liiga ceersadoo liigu yiri unugaa iskale, hooyadaa kula leeno, haddaa sheegato hooyadaa kula leena, hooyadaa ya ay caasimadii dalka Soomaaliya tahay. Qof kastoo Soomaalina uu leeyahay, xaq ku leeyahay, qof kastoo Soomaalina uu degaan u yahay, qof kastoo Soomaalina ku dhashay, qabiil gaarana aysan lahayn. Markaa igu tiraahda aniga unugaa iskale, hooyadaa kula leena, unugaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale, ya waa meeshaa ku barbaaray oo ku caqliyeystay oo wax ku bartay oo indhaha ku kala qaaday oo Ilaahay ugu beeray oo maxay wax ku soo bartay oo maxay tahay nabadgelyada ka jirtay ee dowladda caadilka ka jirtay ee nolosha ka jirtay ee dadka Soomaali qabiilka aqoonin ee la isku wada jeclaa ee halka maxay tahay jallaatada la kala jabsan jiray. Ya waxaa ka socota unugaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale, adiga unugaa iskale, Habar Guduraa iskale, Abgaalaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale. Caasimadda caasimad Soomaali waa qof iskale male, qabiil iskale ma jirto, qabiil iskale Soomaaliya oo dhan bay u dhaxaysaa, isma keenayso. Adduunkana waa ku tuugsanaynaa. Dalka madaxweyne ahay, diyaaraddaa sii saaran, Soomaaliya haysta, aniga madaxweyne ahay, Soomaaliya oo dhan xukuma, aniga madaxweyne ahay, iyo caasimadii Soomaaliya unugaa iskale, qabiilaa iskale, unuga, labadaas ma iskeenayso. Hala kala daayo. Inaa magaca Soomaaliya ku tuugsatid, inaa magaalamada muxuu qabiil aad tirahda annagaa iskale, hala kala daayo, hala kala daayo, hala kala daayo, hala kala daayo. Ma gasho, isma gasho labadaas. Magaca Soomaaliya inaad ku tuugsatid, dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed inaa adiga cuntid, inaa adiga afka u dhigatid, in magaalada Muqdisho la soo geliyo, inaana gobollada kale la gelinin, inaan Soomaalidii kale wax laga siinin, ood magacii Soomaali ku qaraabatid, oo magacii Soomaali ku tuugsatid, oo calankii Soomaali adduunka ku eebaysid, oo calanka Soomaaliya meel kasta magac Allah maga rasuul tuugsi ka wadatid, diyaaradda aad sii saaran tahay, deenta adduunka Soomaaliya la siinahay adiga aad daldalatid, iyo inaad tidhahdo caasimadda Soomaaliya qabiil baa iskale, ha la kala daayo. Caasimadda Soomaaliya Soomaali baa iskale. Caasimadda Soomaaliya calankaabaa iskale. Caasimadda Soomaaliya qabiil leh ma jirto, qabiil leh ma jirto. Ninka ajanabiga ee Xamar ku dhasha waxbuu ka leeyahay. Ninka ajanabiga ee Xamar ku dhasha, ma garatay, ee xuduuntiisa looga gooyo Xamar waxbuu ku leeyahay, Xamar waxbuu ku leeyahay. Markay waddamada annaga ilmaha ku dhalnay, ilmeheenna xaq bay ku leeyihiin. Cid oran karta ma jirto waddanka malihid. Dad baa iska lahaan jiray, waa lahaan jiray, cid oran karta ma jirto. Waa ku wada simannahay. Ilmaha waddankan ku dhasha waa Canadian weeye, xaq bay ku leeyihiin. Madax prime minister bay isku soo sharaxayaan, maxay tahay, baarlamaan bay isku soo sharaxayaan, shaqaday rabaan bay ka qabsan karaan, waxbay ka barteen. Waa Canadian, ama buluug ahow, ama caddaan ahow, ama madow ahow, ama jaallo ahow, ama yellow ahow, ama cagaar ahow, Canadian baa tahay. Xamarna waa sida taasna ogaada. Taasi waa meeshaas. Waxaan arkahaya ninka Turkiga wareegahaya. Allah idinku duw. Reer Xamar oo magaalada Muqdisho, caasimadda reerka shacabka Soomaaliyeed oo waa idin jeclahayo, waa idin jeclahay anigu, wallahi been kuu sheega, because calankaas aan garabka ku haysta gobolka keliyoo la iga haystaa tihiin. Waa idin jeclahay, wallahi been kuu idin sheegay. Marka Xamar calankaas aan jeclaho garabka aan saaranahay dadka keliyoo wataa tihiin oo ku faana. Shacabka degan magaalada Muqdisho qabiil aan u kala saarayo ma jirto. Shacabka magaalada Muqdisho degan aniga waa idin jeclahay, because calankaas ayaad kor igu qaadeen. Kor Allah idiin qaado, caqligiina ha shaqeeyo, caqligiina wuu fooraray. Hoos ha ku noqonina, hoos qabiil ha ugu noqonine, dalkiina badbaadiya, Soomaalidana wanaagga ugu horkaca, wanaagga dalkana noo ilaaliya. Cadowga dalkeenna waxaa soo gelinaya dalka Soomaaliya wixii bixinayana, qofkuu doona ha noqdo, walaalka ha noqde, ku bannaan baxa, ku bannaan baxa, meel uga soo wada jeesta.
Qofka Soomaaliya cadowgiisa dabada ku wata meel uga soo wada jeesta, gacmahana ha isqabsado, walaalahana tihiin. Guulaystaa idin leeyahay, reer magaalo Muqdishow, reer Xamaraawiyow, Soomaaliya oo dhan, gobol kasta guulaystaa idin leeyahay. Soomaali baa tihiin, walaaladii baa tihiin. Inkastoo Soomaalida kale calamada ay wataan aanan jeclayn, ma jecli, ma jecli, ma jecli, ma jecli calamada baatiyada maryaha ay wataan, ma ku support garaysid. Anu calankaabaa iga go'aa. Xamar baana ka soo jeedaa, anuu Xamar ka soo jeeda, calankaabaa ila wadataa. Waa iiga duwantaa dadka, waa iga xigtaa, waa kaa xigsadaa dadka. Anaa idin sheegay, reer magaalo Muqdisho, reer Xamarow, taasna waa idin leeyahay. Gobonnimada xaggiina weeye, u istaaga, dalka noo badbaadiya. Taasi waa meeshaas. Taasi waa meeshaas. Ta labaad, waxaan arkahayay nin safiir ah oo wareegahayo, gobollada ku wareegahayo, Turki ah. Urduqan waxaan leeyahay, horta musiibo kugu dhacday. Turkiya waxaan leeyahay, musiibo idinku dhacday. Urduqaana musiibo kugu dhacdo, calaamo kaa iftay. Urduqaana waddanka Soomaaliya boobkaa ku haysid, xoolahaad ka boobaysa ku gubta. Turkiyo, dalka Soomaaliya Turkiga wuxuu ugu wareegahayaa khayraadkiisuu rabaa inuu daldasho, khayraadkiisiibuu rabaa inuu boobo, wuxuu rabaa inuu gobollada hub isku siiyo, inuu isku laayuu rabaa. Turkiga fidmuu kula wareegahayaa, gobollada wuxuu kula wareegahayaa, fidmuu kula wareegahaya, fidmuu ninka safiir kula wareegahaya. Dalka Soomaaliya waa inuu Turkiga nooga baxaa. Urduqan waa inuu nooga baxaa. Uguur meeshaa marisaan kaa taagannahay. Dalkeenna baddeenna waxaa siiyey ninka Urduqaan baa siiyey, Turkigaa siiyey baddeennii Etoobiya, dhulkeennii Etoobiya inuu Turkiga siiyo. Yaa ugu wacan Xasan Culusow inuu u foorarsado, uu Turkigu u tago, gacmaha Abi ka dhunkado? Yaa mas-uulka ahaa? Soomaaliyay ma ilowdeen? Dalka Soomaaliya waa dal yar, Itoobiyana taariikh baa naga dhexaysa, dhul weyn weeye, wayna u baahan tahay bad bay u baahan tahay, waa in la siiyaa. Waxa weeye Turkiga dalkayga iyo baddayda iyo dhulkayguu rabaa inuu Etoobiya gacanta ka saaro. Cadowga dalka Soomaaliya, cadowga muslimiinta weeye. Uguur oo muslim la ah ayuu Jayna farta ka saaray. Uguur oo Turkiga la ah ayuu Jayna farta ka saaray. Uguur oo dalkiisa ka mida ku soo cararaysa intuu qabtuu Jayna u gudbinhay. Uguur wejiga ay ka weyday Falastiin, wejiga ay ka weyday Siiriya, ninka isku diraya ee Siiriya u duulay inuu khayraadka iyo badroolka Siiriya afka u dhigto ayuu Siiriya ugu tuulay. Meel kasta uu macal ka raadinhayo, diin buu ku ugaarsanhaya. Urduqaanoo musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay, oo calaamo kaa iftay, oo calaamo kaa iftay. Waxa weeye dowlad goboleedyada ninka idinku wareegaya khayraadka dalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya inuu Turkiga haysto idin tusinaya. Dalka Soomaaliya inaysan xor ahayn buu idin tusinayaa. Dalka Soomaaliya Turkiga in gacanta laga saaray, inuu na gumaystay ayuu idin tusinayaa. Waxaan leeyahay dowlad goboleedyada istaaga. Safiirka idinku wareegaya Turkiga idinku wareegaya dalka inuu la wareeguu rabaa. Dalka waa loo saxiixay, dalka Turkiga ayaa la wareegay, dalka Soomaaliya Turkigaa la wareegay. Raalli kama nihin haddaan nahay shacabka Soomaaliya. Turkiga waa inuu dalka nooga baxaa. Urduqaan waa inuu dalka nooga baxaa. Urduqaan waa inuu dalka nooga baxaa. Urduqaan waa maafiyo IC la shaqeeyo, Xuutiyiinta la shaqeeyo, argagixisada la shaqeeyo, wiilasha Soomaaliyeed laaya, Trump ku laayay wiilasha Soomaaliyeed, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti troomada ku laynhaya Canfarta, shacabka reer Jabuuti oo Etoobiya ku laynaya, ninka bixinaya waa Turkiga. Ninka maxay hayteen hogaaminaya troomada lagu laynhayo shacabka Canfarta lagu laynhayo waa ninka laleeyahay Turki weeye, Jabuuti fadhiya. Geeska Afrika ninka raba Turkiga inuu gacanta ku dhigo oo dalkeena la wareego oo lugaha noo qabta Etoobiya oo baddeena iyo dhulkeenna uu siiyo waa ninka la yidhaha Turkiga. Waa edab daran yahay, waana khaldan yahay, khalad buuna ku socdaa ninka safiirka ee gobolladeena ku wareegahay. Turki, musiibo kugu dhacday oo calaamo kaa iftay. Dalka safiir baa haysta, safiir baa idiin taliya. Dalka inaysan xor ahayn taas ku garta. Soomaaliya dalka xor ma ahan. Safiirkan Turkiga muxuu ugu wareeghayaa? Safiirkan Turkiga weligii lama arkine, muxuu isugu soo shaac bixinaya? Dalka Soomaaliya Turkigaa loo saxiixay, khayraadka dalka Soomaaliya Turkigaa qaadanahaya. Maraykankow, waxaa idin leeyahay, ninka Trumpow, waa inaad Turkiga dalka Soomaaliya ka qabataa.
Musiibada maxay tahay adduunka isku dirhaya, ee hubka isku siinhaya, ee meel laga fariista la laayahay, ee adduunka isku gubhaya, ee Siiriya dagaalka ka kiciyey, ee maxay tahay hubka annaga argagixisada hubka siinhaya, ee argagixisada la shaqeeya, ee Ismaaciil Cumar Geelle ku xiran, ee badda raba Geeska Afrika inuu soo fariisto, oo Xuutiyiinta hubka siinahayo, oo IC-ga hubka siinahayo, oo argagixisada hubka siinahayo, oo Al-Shabaabka hubka siinahayo, oo Daacish hubka siinahayo, waa ninka la leeyahay Urduqaan waaye, waa Turkiga. Turkiga dalka Soomaaliya waa inuu nooga baxaa. Waxaan kaa rabna male, waxaan kaa helna male. Dalkeenana Etoobiya siisay. Waa inaad dalka nooga baxdaa, Turkiyo. Turkiya waa inaad dalka nooga baxdaa. Dalka waa inuu nooga baxaa Turkiga. Dalkiina ma madaxa bannaana, dalkiina ma madax bannaana, dalka Soomaaliya ma madax bannaana. Dalka Soomaaliya UN-kii baa haysta. Ninkaa arkayso UN-ka haysta ee Etoobiya fadhiyay baa madax ka ah oo corruption ka ah. Waxaan leeyahay madaxweynaha Maraykanka, waxaan leeyahay waa inaad UN-ka reform ku samaysaa, waa inaad UN-ka lacagta ka jirtaa. Waa corruption aabeed iyo hooyadeed. Raalli bay ka tahay Soomaaliya 33 sano inay meeshaa ku jirto. Tuugo aan dowlad hay aqoonin ee dowlad shaqo ku lahayn ee dalkii Soomaaliya beecinaysa ayaa gacanta ku haysa. Shilin ha iska siinina, Yurubiyaanow, shilin ha iska siinina. Xasan Culusow, shilin ha iska siinina. Kuwa dowlad goboleedyada haysta, shilin ha iska siinina. Soomaaliya lacag ha ku bixinina. Tuugaa shacabkii u afduuban yahay, tuugaa shacabkii u afduuban yahay. Wiilashii askarta ahayd ku laynaysa Daacish iyo ku laynaysa, ku laynaysa. Shalayto Puntland, Puntland shalayto, shalay ma imaan Daacish. ICC shalay ma imaanin. How long-kii bay halkaa godka ku jirtay? How long-kii bay buuraha ku jireen? Meeqa sanay dhex fadhiyeen? Meeqa sanay maxay qodanhayeen khayraadkeennii? Meeqa sanay halkaa naga dhibaataynhayeen? Meeqa sanay ku noolaayeen? Meeqa sanay adduunka isaga yimaadeen? Maxay Puntland ula dagaalami maysay? Maxay hadda u aaday Puntland? Muxuu Dani muxuu askarta ugu laynahayaa reer Puntland? Why? Waa su-aal, calaama su-aalkaas isaa saaraya. Shalay Daacish ma imaanin, shalay ICC ma imaanin. ICC waxaa ku beeray buu yidhi Trump, waxaa ku beeray buu yidhi Obama, iyo waxaa ku beeruu yidhi maxay tahay Hillary Clinton baa ku beertay. Waxaa maxay ka soo degi jireen Jabuuti? Ismaaciil Cumar Geelaa soo dejin jiray, ma garatay? Waxay ka soo degi jireen maxay tahay Boosaaso, waxay ka soo degi jireen maxay tahay Berberay ka soo degi jireen, ma garatay? Ya kabacdi bay Soomaaliya iyo Xamar u gudbi jireen. Qaraxyada iyagaa keeni jiray ilaa Soomaaliya inay ku fito. Ya maxaa looga aamusnaa? Maxay Puntland uga aamusneed? Maxay u kici weyday markay soo galeen? Way ogeeday, ilaan buuraha wuu xirnaaye. Ilaan buuraha waxaa la yidhi buuraha Galgala, buuraha halkaas Calmadow waxaa ku jirta argagixisaa la ohan jiray. Maxaa hadda keenay inuu askarta ku laayo ninka la leeyahay Dani? Maxaa keenay? Maxaa koos gareeyey? Ilaa waa ku jirtay. Trumpna waa sheegaye, wuxuu yidhi Obama iyo Clinton dimuqraati baa ku beeray. Caalamka iyo UN-ka, International Community, African Unitka way ku ogaayeen. Ismaaciil Cumar Geelino meesha hubka asagaa ka soo siin jiray, meeshay soo mari jireen bay ahayd. Baasaboorada asagaa siin jiray, asagaa u ogolaan jiray dalka Soomaaliya inay ka soo degaan ilaa iyo Berbere, ilaa iyo Boosaaso inay ka soo degaan, inay ku fidaan dalka Soomaaliya. Maxaa keenay hadda inuu Abi la dagaalamo? Maxaa keenay? Timir lef baa ku jirta. Abiyow, waa kula socdaa. Ninka la leeyahay maxay hayteen, waa kula socdaa. Daniyow, Daniyow, siyaasadda aa ka leedahay waa kula socdaa. Daacish iyo ICC iyo argagixiso iyo Xuutiyiinta iyo Al-Shabaabka kulli way wada shaqaystaan, kulli waa lala wada shaqaysan jiray, kulligood waa lala wada shaqaysan jiray. Maxaa kalifay 33? UN-ka xitaa way la shaqaysataa, international community way og yihiin, Qaramadii Midoobay way og yihiin, Africa Unit way og yihiin, dowladaha Africa, Kenya way og tahay, Etoobiya way og tahay. Jabuuti meesha laga soo fund gareeyo weeye, Etoobiya meesha laga soo fund gareeyo weeye, maxay teen Kenya meesha laga soo fund gareeyo weeye, Carabaha meesha laga soo fund gareeyo weeye. Waxa weeye, maxaa kalifay Dani inuu hadda askarta wiilashii reer Puntland uu ku laayo? Maxaa kalifay? Maxaa keenay inuu hadda iska dhigo Waddani? Waa markii labaad uu kurus ku soo noqdee. Markii koowaad miyuu sameeyey? Markii koowaad miyuu la dagaalamay? Markii koowaad miyuu dagaal ku qaaday? Waa maya.
Waa markii labaad. Maxaa kalifay? Kursiga, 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 kursigii baa lagu waashay. Kursigii Xasan Culusow baa lagu waashay. Xasan Culusow kursiga Xamar unugaa iskale, unugaa iskale kursiga Xasan Culusow. Maadaama aan soo saaray, maadaama Xasan Culusow durbaanka u tumay, maadaama Xasan Culusow hub siiyey, maadaama aniga markii hore eemkayga ahayn dalka inaan hogaamiyo, laka prime minister aan noqdo, maadaama Xasan Culusow iga soo horjeestay, maadaama maxay ahayd Jubbaland iga soo horjeesatay, maadaama Axmed Madowle iga soo horjeestay, maadaama prime minister la ii diiday, waxa weeye marka waxa weeye waxaan door bidahayaa adduunka caalamka iska dhisahaya, Trump baan iska dhisahaya, Xuutiyiintaa la dagaalamahaya, askartii wiilashii reer Puntland baan ku laynahayaa, godkaasaan gelinahayaa, dadkaan ku tuugsanahayaa, maga Allahi, maga Rasuul, Xuutiyiin baa la dagaalamaynaa, ICC baa la dagaalamaynaa, wadani weeye, madaxweynaha noqda Dani, dalka Soomaaliya madaxweynaha ka noqdo, dalka ha hogaamiyo, waa nin wadani ah, gaalada iska gadahaya, shacabka hadhow jeebkaan gashanahaya, calooshayda iyo futadeeda u shaqaysanahaya sida Xasan oo kale. Yaa been loo sheegahayaa? Yaa la khiyaamahayaa? Daniyow, Daniyow, yaad khiyaamaysaa? Daniyow, yaad khiyaamaysaa? Waryaa, waxyaalo badan baan ogaanay, xaqiiqdaan ka hadla, wixii jiraan ka hadlaa. Wallaahi oo bilaahi tallahi waa si boodgarayn lahaa markuu kursiga soo fadhiistay Dani. Hadduu dagaal ku qaadi lahaa, uu odhan lahaa argagixisaa la dagaalamhaya, argagixisaa la dagaalamhaya. Imise sanay Daacish fadhiday meesha? Imise sanay fadhiday ICC buurahaas? Meeshay ka soo ruqaansan jirtay, gobollada Soomaaliya ku kala firiri jirtay, oy dadka ku leyni jirtay, oo koonfurta loo soo aadi jiro, Xamar shacabka lagu qahin jiray, oo la hubka iyo adduunka la soo gelin jiray, oo laga soo gelin jiray. Waxay ka soo geli jireen Jabuuti, waxay ka soo geli jireen badda Boosaaso, waxay ka soo geli jireen Berberay ka soo geli jireen, waxay ka soo geli jireen Etoobiya ka soo geli jireen, waxay ka soo geli jireen Kenya ka soo geli jireen. Waxa weeye UN-ka, international, Qaramada Midoobay, kulli way ogaayeen Ismaaciil Cumar Geele la shaqaystaan. Waxa ka socda Ismaaciil Cumar Geele uu samaynayana way la ogyihiin oo raalli bay uga yihiin international community iyo UN-ka. Waa hawl isku xiran iyo gaalada dalkeena burburisay, kow Maraykan ka yahay, Dimuqraati kow ka yahay, dalkeenna burburisay uu Obama kow ka yahay. Way is og yihiin dalka Soomaaliya inaysan soo noqon dowlad Soomaaliya dambeeto, Soomaaliya isku timaado, calankaa ka dhexaysan inaysan dhalan. Waa la isku wada ogyahay, waa la isku wada ogyahay. Waa wax arrin xiran waaye, waa silsilad xiran. Marka hadda been baa loo sheegahaya, Trump baa been loo sheegahaya, adduweynaha been loo sheegahaya, caalamkaa been loo sheegahaya. Kursiga dowladda gaalada ay soo saarayso, aniga gaalada ay soo saarayso, anigu madaxweynaan rabaa, anigu madani baa la yidhaahdaa, anigu Puntland baan haystaa, anigu wadani baan ahay, anigu waa kala xirnahay, argagixiisa godkii baan wiilashii geliyey, godkii baan kala dagaalamahayaa, godkii halkaas iyo Calmadow baan geliyey. Ani markaa idin leeyahay Dani waa siyaasi, waa kaa. Markaa idin leeyahay Dani waa siyaasi, waa kaa. Halkaasuu naf ka raadi. Dalka Soomaaliya tuugaa isku wada aragtay, tuuga dalka seelgaraynaysa ee calooshooda iyo futadooda iyo familkooda usoo shaqo tagaa dalkii Soomaaliya isku haysata. Dalkii waxaa isku haysa tuugo futadooda iyo calooshooda iyo familkooda u shaqaynhaya, laakiin shacabka Soomaaliya ku baaba'an yihiin ee qabiilada isugu diraya Soomaaliya, ee qabiilada shaqa isaga dhigahaya, biisi isaga dhigahaya, iyagana hawshooda qabsanahaya, hawshoodii bay qabsanahayaan, ha hawshoodii bay qabsanahayaan. Halkaas koonfurta, halkaa Xasan Culusow wuxuu soo baabiyey askartii, wuxuu yidhi argagixisaa la dagaalamaya. Galmudug buu fadhiyey, hub buu keenay, Hawiyo u qaybiyey qabiilkiisa, histraabkiisa u qaybiyey. Hawiyo yidhi hubka qaata, dadka ku laaya, Daaroodka ku taaga, ku duula, dhulkaa qabsanaynaa, majority baan noqonaynaa. Waa siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle. Jabuuti bay siyaasadda ninkana xukumo, waa Jabuuti. Ya maxay ahayd? Halkaasuu dhowr bilood fadhiya asoo timihii ku baxeen oo hadda la leeyahay wuu waalnaa, waa la maray, waa la maray, waa la maray. No, cid idinka yeelaysa male. Raggii shalay Xasan Sheekh la shaqaysanahaya, mooryaanta ahayd ee waddanka burburisoo UAC dahayd, cid idinka yeelaysa male. Xasan Culusoo waa waalan yahay. Hadduu waalan yahay, shalay ma waalnayn. Cid idinka yeelaysa male, cid idinka dhegaysanaysa iyo cid aa khaldi kartaan ma jirto, iyo cid aa shaati kale usoo gashan kartaan.
Tuugo USC dalka burburiyaad ahaydeen. Haddana waktigii baa dhammaanaya, kursigii baad isku haysataan. Xasan baad leedin waa waalan yahay. Aniga waxaa weeye wuxuu tegay Galmudug buu tegay, timihii baa ku baxay, argagixisuu dhex fariistay, waa dhex maray, baabuur buu qaatay, ma ka baqahayo. Argagixisaduu la shaqaystaa, saabasuurow Robow haystaay, argagixisaduu la shaqaystaa. Askartii buu ku soo laayay, wiilashii Soomaaliyeed buu ku soo laayay oo qabiil kasta ku jiruu ku soo laayay. Argagixisadii wiilashii waa soo laqay Xasan Culusow. Hadda Danina wiilashii kaleeto reer Puntland oo wiilashii kaleeto Daarood buu laqahaya. Danina wiilashii askarta ahayd oo biri asaga ku soo bixi lahayd oo biri kursiga ka qaadi lahayd oo oran lahayd ka deg ayuu argagixisadii caloosha u geliyey. Maxay tin Daacish, ICC. Halkaasuu wiilashii reer Puntland oo biri kursiga ka qaadi lahayd buu rabaa halkaa inuu ku soo laayo. Siyaasaddan waa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle, waa koobi, waa koobi. Indhihiina kala fura, indhihiina kala fura, shacabow reer Soomaaliyow, indhihiina kala fura. Ruwaayad weeye wuxuu dhigahaya Adani. Dani wuxuu dhigahaya waa ruwaayad. Waddadii Xasan Sheekh shala ku soo fashilmay ee wiilashii askarta ahayd ee Danab iyo maxaa la yihahdaa Haramcad iyo Shabeel iyo Dhurwaay oo Maxamed Farmaajo sameeyey, xaggay ku dambeeyaan? Yaa afka loo geliyey? Yaa lagu hubeeyey? Yaa dhabarka ka toogtay? Yaa diyaaraddii Trumpka ahayd ee Turkiga ah wiilasha ku xasuuqay? Farxaan Qaroole ku jira yaa laayey? Yaa ka soo wiilashii soo baabi'iyey? Yaa soo xasuuqay? Yaa argagixisada la shaqaynahayey? Yaa askarta dhabarka ka tooganahayey? Yaa askarta Trumpka kor maxay diyaaradda oo ayada iswata yaa dhulka kor ku rusheynahayey? Waa Xasan Culusow, waa Xasan Culusow oo Turkiga la ogyahay, Ismaaciil Cumar Geelle la ogyahay. Wiilashii xaggay ku dambeeyaan Soomaaliyeed? Wiilashii 20,000 ahayd Maxamed Farmaajo sameeyey ee qabiil kastoo Soomaali oo beenta loo been guuray ee u badnaayeen beeshii Hawiye, 90% beeshii Hawiye ahayd, halka beelo qabiil ka ahaayeen, xaggay ku dambeeyaan Soomaaliyey? Xaggay wiilashii ay hadda ku dambeeyaan? Yaa dilay? Yaa shirqoolay? Yaa afliba xagga dhex geliyey? Yaa argagixisada dhex geeyey? Yaa argagixisada la shaqaynahayey? Yaa wiilasha dhabarka ka tooganahayey? Yaa wiilasha diyaaradaha ku garaacahayey? Yaa wiilasha xasuuqay? Yaa wiilasha baabiyey? Xasan Culusow baabeeyey oo argagixiso la shaqeeya. Xasan Maxamuud baa baabiyey wiilashii askarta ahayd. Danina wiilashii reer Puntland buu rabaa godkii argagixisada inuu ku laayo, godkii argagixisada uu Maraykanka isaga gadahayo, uu daraam isaga gadahayo, ku qiyaamahayo ayuu rabaa wiilashii birito ka qaadi lahaa kursiga. Ya ilaa waxaa la yidhi Soomaaliya askar hadday samaysato ee Soomaaliya askartoodii badato oo askar tiro badan leeyihiin oo tababaran, dalka Soomaaliya ma qabsan karno. Itoobiya iyo Kenya ma qabsan karno iyo Jabuuti. Askarta Soomaaliyeed horta waa inaan laynaa, wiilasha geesiyaasha waa inaan laynaa Soomaaliyeed. Kabacdi baan dalka laba qaybood u kala jari karnaa. UN-kii international, Qaramada Midoobay, gaalada uu hogaaminayo Ismaaciil Cumar Geele iyo Turkiga hogaaminayo, waa lagu heshiiyey, waa lagu heshiiyey. Waxaa wiilasha loo laynhayaa, askarta aflibax loo gelinhayaa ee shacabka loogu beenguurayaa. Qabyaalad baa naga buuxda, qabyaalad baan ku siboodgaraynaynaa Dani, qabyaalad baan ku siboodgaraynaa Xasan Maxamuud, qabyaalad baan ku siboodgaraynaynaa midkaan Qoorqoor la yidhahdo dufanka Galmudug joogana, qabyaalad baan ku siboodgarayna midkaan Koonfur joogana, qabyaalad baan ku siboodgarayna kan Jubbaland joogana, qabyaalad baan ku siboodgarayna. Wiilasha askartayna waa baabaaday, dalkaagiina waa lala wareegahayaa. Caruur iyo dumar markay ku soo wareegto oo wiilashaadii lagaa laaya askartahayd oo dalkaas Soomaaliya wax maxaad u istaaga oo maxay hayteen u halgama ee cadowga naga saara la waayo, dalkaaga waa la qabsanahayaa. Soomaaliya warkaa sheega waa sheegan yihiin, qorta, meel ku qorta. Wiilashiina askarta ah markii la laayo oo dowlad goboleedyada nimanka calooshooda iyo futadooda iyo reerkooda u shaqaysanahayo ay laayaan, dalkiina waa lala wareegay, waa la kala qaybsanahayaa. Dhanna Itoobiya qaadanayso, dhanna Jabuuti baa lagu darhayaa. Xaafadda Jabuuti urayso ee familka boqortooyada ku haysto ee cudur Ismaaciil Geelle haysto oo argagixiye Ismaaciil Cumar Geelle, keligiis taliya dictator Ismaaciil Cumar Geelle haysto iyo Kenya lagu kala daraya.
Anaa kuu sheegahay, run baa idiin sheegaya. Waa tuugo ragga gobollada haysta. Shacabkii Soomaaliyeed ayay xoog ku haystaan, magacii Soomaaliyeed bay dalka ku boobahayaan, tuugsi bay ku jiraan, waana tuugsi. Wax allaale waxay magaca Soomaaliya kusoo qaataan futadooda iyo reerkooda iyo familkooda gastaan, ayagaa mashruucyo ku samaysta. Shacabkiina way baahan yihiin. Idinkaa ku baaba'an qabyaaladda isku haysta ee qurunka isku haysta ee diinta iyo qabyaaladda iyo beenta nolosha ka dhigtay. Anaa idiin sheegay, run baa idiin sheegahaya. Dani waa kula socdaani, Dani waa kula socdaa. Kursi soo kori maysid intaa wiilasha laynaysid ood ku laynaysid, maxay ahaydeen, ICC ku laynaysid oo halkaa Calmadow ku laynaysid oo weligeed Calmadow argagixisada fadhiday ood adigiiyo u heshiisaan gaalada dalka haysta UN-ka u fadhida inaa wiilasha ku laysid, kursi baa lagugu saarahayaa, madaxweynaad noqonaysaa. Beentii Soomaaliya Xamar lagugu fariisa, Xamar reer baa sheegtay, Xamar ma soo degaysid. Anaa kuu sheegayo, waana kaa raayay, doqon baana tahay. Xasan Culusowna waa kaa raayey. Anaa kuu sheegayo, waa kaa raayay. Cid kursi ku saaraysa iyo cid kursi aad la soo fuulaysa midna ma jirto. Daniyow, I don't care. Ma jeerteen haddaad kacaysaan iyo haddaad i caayaysaan, idinka idiin taallaa. Anuu run baa idiin sheegaya. Shacabkiin shacab wanaagsan baa leediin, waa ogahay. Beentan idiin sheegay baa rumaysateen. Ay, been ruwaayad baa socota, ruwaayad, ruwaayad, filim baa noo socda, filim, filim baa noo socda, filim. Ha, reer Puntland shacab wanaagsan oo nadiifa oo qabiil aqoon weeye oo nasab ah, laakiin hogaamiye calooshiisa iyo futadiisa iyo reerkiisa u socdo doqon ah oo nacasa oo aan naxaynin, ee naxaynin qabyaaladda caloosha timaha uga jirto ayaa haysta, ayaa haysta oo raba inuu dalka Soomaaliya gaalada weji uga dhigto, Trump been u sheego, inuu Trump been u sheeguu rabaa. Trump inuu been u sheego si kursiga loo soo saaro. Ahay, Trump inaad been u sheegtaan. Xasan Culusan wuxuu yidhi argagixisa la dagaalamayna, lacagtii ana loo soo celiyo. Trumpow, Trumpow, lacag. Trump lacag idinma siinahayo. Trump waa idin og yahay, horuu idin sheegay Soomaaliya dowlad kama jirto, ma gartay? Askar male buu ku yidhi, seef maahan buu ku yidhi, dowlad kama jirtuu ku yidhi. Wuu idiin sheegay, tuugaa haysatuu yidhi, corruption Africa oo dhan waa corruption. Waa og yahay Trump, wax kastuu la socdaa, adduunka dhan uu la socdaa, waa darsay Africa oo dhan buu darsay Trump. Anaa idiin sheegahayo, Trump Africa oo dhan buu darsay. Tuugo, tuugo khaa'imiina inay yihiin. Shilin ma bixinahayo, shilinkuu idinka idin siinahayana ya Africa Unit iyo shilinkuu siinahayana ya waddankiisa iyo dadkiisu wax ku gelinahaya. First waxaa u ah Maraykanka iyo shacabkiisa. Ahay, first waxa u ah Maraykanka iyo shacabkiisa. Cid dambe oo lacag Yurubiyaankana dadkooda iyo shacabkooda first oo noqonay. Shilin dambe cid idin siinaysa male, tuugaa wada tihiin. Anaa idiin sheegay, khaa'imiin shacabkooda la degay 33 sano dalka Soomaaliya u xayiran tahay, jabhad ku burburiyey, ku qaxiyey jabhad USC, SSDPA, maxaa SSDF, maxaa SSSPA muu ahaa, maxay tahay SNM. Shacabkii Soomaali u afduuban yihiin, Soomaali kala fogeynhaya ee qabyaaladda isugu dirhaya ee qabyaaladda isku xuuxinhaya. Waxa weeye, maxay ahayteen, cid shilin idin siinaysa ma jirto. Nimankii jabhadihii ka soo haray xoog gobollada ku haysta, cid shilin idin siinaysa ma jirto. Ahay, cid shilin idin siinaysa ma jirto. Been dambana ma soconayso, ruwaayad dambana ma soconayso. Daniyow, wiilasha godkaad ku dilaysid, godkaad ku laynaysid, intaasoo sanaad barkanaydeen, maxay tahay, ICC, intaasoo sanay dhulkaaga deganeyd, intaasoo sanay naagahoodii Puntland deganaayeen, intaasoo sanay naagahoodii Hargeysii Berberda, intaasoo sanay Hargeysa, maxay tahay, dhulka Soomaali ilaa iyo magaalada Muqdisho degan yihiin naagahoodii, ilaa iyo Jubbaland degan yihiin naagahoodii. Ha, yaa been u sheegaysaan? Yaa khiyaamaysaan? Argagixisadan adduunka laysaga keenay waa ku ogaade. Yaa ruwaayadda u dhigay? Yaa siyaasi isaga dhigaysaa, Daniyo? Yaa siyaasi isaga dhigaysaa? Namar Daniyo yuu khaldahayaa. War meeshaan dadka inay khaldi karaan bay moodaan. Shacabka Soomaali masaakiimiinta daacadda ay moodaan. Lacag la soo guro, argagaxisiyaasiisi baa la dagaalamaynaa, qaranka la soo guro, lacagna lama siiyo, lacag hana lama siiyo, lacagna lama siiyo. Imaaraadkiiba dalkiisii ka iibsaday. Feri Dani dalkiisii, baddiisii wuxuu iyo feri baddii iyo wuxuu ka iibsaday aeroboortka ugu weyn Africa, ma kii labaada ma kii saddexaadaba ku yaala, maxay ahayteen, Puntland wuxuu ka iibsaday Imaaraad. Firi, baddiisii wuxuu ka iibsaday Boosaaso Imaaraad. Garacad waxaa la yidhi Imaaraad buu ka iibsaday.
Imaaraad buu u shaqeeyaa, Imaaraad buu tuugsadaa. Shacabkiisi waa baahan yahay, askartiisi waa baahan yihiin. Maxay hayteen? Dagaaluu geliyey, ma gartay? Wuu tuugsanoyaa. Hala soo guro, hala soo guro. Daniyow, Daniyow, qabiil baan ku taageeraya Dani. Alla, Dani waa nin Majeerteen, Cismaan Maxamuuda, waa ina adeerkay, waa Majeerteen, waa Majeerteen Puntland, waa Puntland, Puntland, Puntland. Dani waa ina adeerkeen, waa nin Daarooda, Daacishuu la dagaalamaya, ICC la dagaalamaya. Dani, Dani, Dani. Siyaasad baa ku jirta meesha, siyaasad ayaa ku jirta meesha. Indhaha kala fura, indhaha kala fura. Dani dadka kama caqli badna, Dani dadka kama caqli badna, ma gartay? Dani Xamartii uu futada u ruxaayey, ya Xasan Sheekhi uu futada u ruxaayey aa dhabarka u jeediyey. Xaggee ka heshaa dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya inaa cuntid adigana? Xaggee ka heshaa inaa adiga reerkaaga iyo futadaada iyo calooshaada iyo macashaada u shaqaysatid? Xaggee ka heshaa? Adduunka istusi. Argagixisa ICC la dagaal, khatar. Allah, Allah, waxaa ii soo taaniyey Trump. Lacaga la soo guro, maga Allah, maga rasuul. Lacag dambiil baa la wataa, barya lagama wadooba. Dhulkooda khayraad buu leeyahay, wuxuu leeyahay maxay, gaas buu leeyahay, oil dabiiciyuu leeyahay, wuxuu leeyahay dahabuu leeyahay, uurnin buu leeyahay, khayraad bay leeyihiin, intaasoo baday leeyihiin, beeray leeyihiin. Maxay hayteen? Cimiladooda waa fiican tahay. Dalkoodii bay wax ka soo saaran waayeen. Marka dambiil bay wataan, waa tuugsanooyaan. Maga Allah, maga rasuul, maga Allah. Yaa wax ku siinaya marka? Tuugsade Soomaali, tuugsade. Shacabkii Soomaaliyeedna waa idinku baaba'nay, hahay, waa idinku baaba'nay. 33 sanad xaaraan nagu haysateen. Cid aan annaga marka cid aan taageerayna ma jirto. Soomaalinimo ninkii waddaniyaan taageerayna, ninkii waddaniya Soomaali u soo baxa dalka Soomaaliya inuu xoreeyaan taageerahayaa, ninkii Soomaali oo daacada oo beenta ka fog baan taageerahayaa, ninkii Soomaali oo qabiil ka fog baan taageerahayaa, ninkii calankaa ii wataan taageerahayaani. Anaa kuu sheegahaye, ninkaabaan taageerahaya, garab istaagahaya, qabiilkuu doona ha noqdo, I don't care. Soomaalinimaana iga weyn, qabiil Soomaalinimaa iga weyn. Taasaa idiin sheegahaya. Ma soo noqon, ma noqonaysa madaxweyne. Warkaa sheega waa soo baxa. Dani madaxweyne dalka ma hogaaminaysid, no way. Shalay haddaan durbaan kuugu tumay, mar labaad inaad soo noqotid. Shalay haddaan durbaan kuugu tumay, maxay hayteen, maxay hayteen, kuugu tumay inaad mar labaad soo noqotid. Shalay haddaan ku taageersanaa, maanta waa idinka soo horjeedaa. Markay tuugays og baa tihiin, hoosta iskala wada xidhiira, shacabkaad u beenguuraysaan. Xasanna qabiil buu kuula soo istaagay, ma gartay? Ninka Xamar bad maxay calanka geeyey ee Xamar ku celiyey oo disaster ka socoto, US haysato, ayaga isku laynahayaan, shacabkii laga qaxiyey, ninka Xamar geeyey waa Puntland, waa SSDF, waa xas ninka caloosha ka buka ee caloosha weyn leh ee la yidhaha Dani. Adaa Xamar calanka geeyey, adaa ciidamadii Puntland ku laayay Xamar geeyey. Aawa ciidamadii aad geyseen Xamar? Xaggee ku dambeeyaan wiilashii reer Puntland? Xaggee ku dambeeyaan? Xamar, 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 Xamar. Haddana waxaa lagu leeyahay Xamar unugaa iska leh, unugaa iska leh, mali unugaa iska leh, unugaa iska leh. Inay kugu sugaan, inay dadka Xamar sheeganaya kugu sugaan, iska kaa fogeeyaan, ku ceeriyaan, way kugu sugeen Daniyow. Reer Puntland waa niligu sugay, waa niligu sugay. Waxaa dalka Soomaaliya maanta daakhilka dhulka geliyay waa idinka siyaasiyiintiina. Shacabka ma haysta Puntland, waa siyaasiyiinta Puntland. Waxaa meesha dalka Soomaaliya meeshaa dhigay waa siyaasiyiinta Puntland. Intaad ka cararayseen Mareexaan iyo Dhulbahante iyo Daarood, intaad ka cararayseen bad Xamarka Xamar calanka ku celiseen oo tiraada caasimadii haddana ha lagu celiyo. Waa wida ku sugay Xasan. Good job. Unugaa iskale, waa lagugu sugay in lagu inoor gareeyo. Waa la heshiinaynaa, dowladdaan la heshiinaynaa, dowladdaan la heshiinaynaa, dowladda annaga wada hadal baa naga dhexeeya, annaga ma diidanin, waa la heshiinaynaa. Alla, ma lagu kibir jebiyey Dariyaa? Ma lagu kibir jebiyey? Yes. Ogaadeen ma fuuli kara prime ministerka, anaa fuulaya, anaa fuulaya prime ministerka. Way laysaara, wii khiyaamay, anaa ugu shubay, anaa hubgeeyey, anaa lacag geeyey Xamar, Xamar, Xamar naga xalanka keenay, wiilal baa nooga dhint anigana waa dhama. Finish, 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 finish. Ogaadeen baa madaxweyne noqonaya hadda. Ogaadeen Jubbaland joogaan madaxweyne u caleema saarana, magaca Daarood hadday soo istaagayaan ha oo Jubbaland baa caasimadda laga dhigahayaa.
Kismaayo caasimadda noqonaysaa. Ugaadeen baa madaxweyne ka noqonaya. Soo maryaa isa soo sharaxa, Ugaadeen isu soo sharaxa, cawaawayaal isa soo sharaxa, idigaa garab taagannahay. Keligii taliyaha Siyaad Barre, keligiis taliyihii Siyaad Barre, keligiis taliyihii Siyaad Barre. Ugaadeen baa soo sharaxayna annaga. Awaawayaal isa soo sharaxa, nin wanaagsan oo wadani ah oo shacabka dadkan wasakhda ah oo tuugada ah sida Cabdi Iley oo kaleeta dhagaha ka garaaca soo keena oo dalka nabadgelyadiis ku soo celiya, dalka Soomaaliyana soo celiya, soo bannaanka soo dhigta, soo dhigta magaca Daarood, isku soo sharaxa, Ogaadeen isku soo sharaxa. Caasimadina waxay noqonaysaa dalka Soomaaliya, Kismaayay noqonaysaa. Kismaayo noqone ama Koonfur Galbeed baa laga dhigaya. No more Xamar dambe, caasimad dambeed no more, no more. Xamar, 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 Xamar waxay noqonaysaa gobol Soomaaliyeed oo Soomaali degan tahay oo maxay hayteen calankaa buluugka noo watay noqonaysaa. Magaalo madax dambe ma jirto, waa laga rarayaa, waa laga rarayaa Xamar, waa laga rarayaa. Taasi waxaan leeyahay ninka iska dhigahaya smartiga inaana lagu fahmaynin iska dhigahaya. Waa ku fahamsanahay, aniga waa kula socdaa Daniyow, Daniyow waa kula socdaa.